Somaliland waxaa isa soo taraya falalka amni darrada ee ku soo badanaya, iyada oo maanta Alla naxariistii jannaha ka waraabiya hal qof dil loogu geystay gudaha magaalada Hargeysa. Welina waxaa socota baadhitaanka ciidamada kala duwan ee amniga. Madaxweynaha xukunka haya ayaana ku guuldaraystay sugidda amniga iyo ka hortagga dembiyada, iyadoo ciidamada booliska Somaliland ay wadaan dadaalada lagu adkeynayo nabadgelyada. Haddana waxaa muuqata faham la'aan ka dhex jirta hay'adaha amniga ee Somaliland. Dadka falanqeeya arrimaha Somaliland ayaa sheegaya in sababta ugu weyn ay tahay doorashada mas'uuliyiinta ugu sarreeya hay'adaha kala duwan ee amniga, oo inta badan shakhsiyaadka kala duwan ee madaxweyne Ciro soo magacaabo ayaa ku yimaada xal oo aan ahayn shakhsiyaad ku habboon shaqada loo dhiibay, sida ay sheegayaan khubarada arrimahaasi falanqeeya. Waana sababta aan awood loogu lahayn dhammaystirka adeegyada kala duwan ee ay dowladdu bulshada u hayso. Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka dhacayay kiisas dilal ah oo aan hore loo arag kuwo la nooc ah, kuwaasi oo inta badan aan sidii loo baahnaa loo xalin marka loo eego soo laabashada kiisaska isku nooca ah. Cabdiraxmaan Ciro oo muddo ku dhow sanad xukunka haya ayaa waxaa soo food saaraya culaysyo kala duwan, kuwaasi oo ku khasbaya inuu markan ka takhaluso saaxiibadiisii qaybta ka ahaa imaatinka kursiga ugu sarreeya Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan ayaa la filayaa inuu wax ka beddel ku sameeyo dhammaanba mas'uuliyiinta uu magacaabay. Sababta ugu weynina ay tahay in shacbiga Somaliland ay si weyn u saluugsan yihiin, islamarkaana aanay lahayn aqoon iyo waayo aragnimo ku filan oo ay waajibaadkooda ku gutaan. Wararkeena dambe ayaynu kaga warrami doonaa xilka qaadista madaxweynaha, xilliga ay iman karto iyo shakhsiyaadka waayi kara xilalkooda.